Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaana hees magarweyne. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raadka Wararka. Caawa qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale diiday codsi ugu yimiday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dab ayaa ka kacay iskuulka hoyga hablaha ee ku yaala dalkaasi Kenya. Saddex qof oo Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay xuduudda u dhaxaysa Urdun iyo Israa'iil. 61 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ku haysa Qasa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad caawa warka ku maqli doontaan. Iminkii aatana kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale diiday codsi uga yimiday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland oo ku saabsanaa in xilka iyo xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mar kale diiday codsi uga yimiday xeer ilaalinta guud ee Somaliland oo la xidhiidhay in xildhibaan Maxamed Abiib la xidhay isagoo dembi faraha kula jira, isla markaasina xasaanada laga qaado si maxkamad loo geeyo. Fadhiga maanta Golaha Wakiilada Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo xaadiray 47 xildhibaan, ayaa waxaa 43 ka mida ay diideen islamarkaasina ay laaleen codsigii xeer ilaalinta guud iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ee sheegayay in la xidhay isagoo dembi faraha kula jira. Waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, halka guddoomiyuhuna aanu codayn. Codaynta golaha wakiilada ayaa ah tii labaad uu golahaasi ku diidayo xadhiga iyo in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii toddobaad weli ku xidhan xabsiga Madheere ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Salaasadii toddobaadkii hore ayaa golaha wakiiladu diideen codsi xeer ilaalintu ku dalbanaysay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo ay soo gudbishay bishii toddobaad golahaasi ay usoo gudbisay, waxaana codsigaasi xeer ilaalinta lagu diiday go-aan gole. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Hayaan oo golahaasi u diray qoraal yeedhmo ah si wax looga weydiiyo arrintan xadhigga Maxamed Abiib ayaa ka baaqday inuu hor yimaado golahaasi, isagoo qoraalka kaga jawaabay yeedhmada golahaasi ku sheegay in loo cadeeyey islamarkaasina loo codeeyey waxyaabihii loogu yeedhay. Aynu eegna dhanka iyo Kenya. Wararka ka imanaya Kenya ayaa sheegay inuu dab ka kacay iskuulka hoyga hablaha ee ku yaala dalka Kenya. Dhowaanuun bay ahayd markuu halkaasi dalkaasi Kenya uu isla iskuul kale oo ku yaala uu dab ka kacay. Wararka ka imanaya dalka Kenya ayaa sheegay inuu dab ka kacay iskuulka sare hoyga ee bartamaha dalka Kenya. Ilaa hadda lama sheegin sababta dabkan keentay, waxaana ku dhaawacmay saddex qof. Booliska ayaa sheegay inuu burbur xoogan uu soo gaadhay dhismaha iskuulka. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in koox ka tirsan hay-addaasi loo diray iskuulka. Bulshada deegaanka ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay deminta dabka. Dhacdadan ayaa imanaysa maalmo kadib markii isla dhowaan uu dab ka kacay iskuul ku yaala isla Kenya, islamarkaasina ay ku dhinteen 21 arday. Saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay xuduudda u dhaxaysa Urdun iyo sidoo kale Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu soo gaadhay wararka sheegaya in rasaas ka dhacday meel u dhow marinka Alnebi ee buundada Boqor Xuseen ee dalkaasi Urdun amba xuduudda Urdun. Mareegta Kaan ayaa sheegtay in qof haysta dhalashada Urdun uu rasaas ooda kaga rogay saddex shaqaale Israa'iiliina maranka ku yaala daanta galbeed iyo sidoo kale u dhexeeya Urdun. Waaxda adeega degdega ee dalkaasi Israa'iil ayaa sheegtay in saddex qof lagu dilay. Faahfaahin intaasi dheer ayaa kasoo baxaysa oo sheegaysa in ninka rasaasta furay uu haystay dhalashada dalka Urdun. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore, dalka Urdun ma istaagin dabadbaxyada looga soo horjeedo duulaanka Israa'iil. 61 qof oo Falastiiniyiin ayaa waxay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ay ku haysa Qasa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay. Duqeynta milatariga Israa'iil uu ku hayo marinka Qasa ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay 48kii saacadood ee lasoo dhaafay 61 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. 11 bilood uu socday dagaalka marinka Qasa ayaa waxaa guuldaraystay iskudayo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkaasi laguna sii daayo lahaystayaasha shisheeye gacanta ugu jira ururka Xamaas. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxaan war caalamkaygayga Soomaalida idiinka haynay.
Oo aad kala socoteen KF Media TV. Waa aniga iyo bahda KF Media TV oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.